Yacni waxaan jeclaa waqtigii la ballamay waqti ka hor inaa imaado aa jeclaan.
3 saaca maanta isku imaano, waxaa laga yaabaa inay 5 saac ku imaadaan. Hadda maanta sac malaa anigu dhacday.
Dhinacaas micnaha Yuhuudda aan ugu egnaa u maleehaa, because Yuhuudda aa micnaha inta dadka ballamiso aa ballanta ugu baxdo.
Maxaysan Soomaalidu ballanta wakhtigeeda u ilaalin? Su'aashan waxaan weydiin doonaa dadweynaha ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Ani ahaan marka iska hadlo, ani shakhsiyadday ka hadlo, ballanta yacni waxaan jeclaa waqtigii la ballamay waqti ka hor inaa imaado aa jeclaa. Ani ma ka mid ihi ani dadka macnaha horta asalba yacni ballan waxay ku fiican tahay in la ilaaliyo ku fiican tahay ama yaa la qaadin, labadaas mid ay ku fiican tahay. Qofka horta waa sugaa ani marka iga soo daaho. Marka waqtiga aan ku ballano waayo waqtiga ugu sii daraa, haddoo kabacdi aa waayana go'aana ka qaato waa ka tagaa. Fariinta koowaad ugu diri lahaa waxaa dhihi lahaa dadka Ilaahay wax siiyo oo dadka shaqaalaha ku dheedheelaa la iska daaya dhihi lahaa. Marka intaas aanay cabasho diri lahaa dadka shaqaalaha oo shaqada oo loo ballamin haddana lagu dhahayo wax ma kuwaha lagu dheedheelaa la iska daayo, saasaa dhihi lahaa ni.
Horta qofka bini'aadanka ballamaha haddii la yidhaahdo Soomaalida inaan qofka bini'aadanka qofka markuu dhargan yahay haddii la dhaho ballan habarteeda ku tahay shaqa ma kulaan horto. Laakiin maanta haddaa qofkan tidhaa saaxiibow shaqaa ku haya ii imaad oo ku umaha, sababta qofka waa baahan yahay mayno. Laakiin haddaa maanta tidhaahdo saaxiibow ballanaa leenahay ii imaad, qofka waa dhargan yahay maba kuu baahnabo. Tusaale wuxuu ku leeyahay xaafadiisa soo jiifo, jaamaa ku jiraa, saan waaye, mootaa soo saaranay, qababaca gurigiisa jiifa, badaruu cunaaya, naagtiisa baalka ugu jiraa. Adina waa baahan tahay. Maanta wuxuu ku yidhi shaqaa ku siinaa, ballanta xilliguu ku balamiya waa kasoo hormartaba adiga, asina gurigiisoo jiifaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, ballanta waa shay muhiim ah in oo qofka bini'aadamka ku tixgeliyey, ku ballamiyey, xilligaa ku ballamisay oo kuu imaadiyey, adina aa gurigaa iska jiifto, naagtaa baalka ugu jirto, wax macquula maahan. Marka ballanta hala ilaaliyo Soomaali. Ama weela ballan baa la iska dhaafo ba ade, laakiin qofaa ballamiya gurigaa iska jiifaysaa wax macquul ma tahay? Ade maanta dis lagu samey lahay maxaa samey lahayd? Waa ka xanaaqi lahayd moo. Marka Soomaali waxaa leeyahay ballanta hala ilaaliyo, ballanta waa shay muhiima, ballanka bax waa diinka baxaa la yidhi. Marka ballanta hala ilaaliya dhihi lahay Soomaali.
Dadka Soomaalida badanaa balamaha ma ilaaliyaan, balan ma ilaaliyaan. Haddaa dhahda tusaale, haddaa dhahda 3 saaca maanta isku imaano, waxaa laga yaabaa inay 5 saac ku imaadaan. Hadda maanta sac malaa anigu dhacday. Meelaa 3 saac ka balansanaa, 5 saac 6 saac aa la imaado, ma fahante? Balanna ma la ilaaliyo. Teeda kale balantani balan waxaa la balan diin waa, ma fahante? In balanta la ilaaliyo, waqtiga la dhooro, Soomaalidina isbedesho oo waxaan rabaa runta ay ku dhaqanto. Xilligaas hadii lagu dhaho xilligaas aa imaatid, waxaa dhici karta fursad muhiim camal inuu qofkaas ku haayo. 5 saac aa imaatid, qofta fursad ma ku siinaa, fursad ma ku siinaayo. Marka saas waaye, saasaa dhihi lahaa ani hal isbedelo, balanta hala ilaaliyo, waqtiga hala dhooro. Adduunkan waqtigaa lagu shaqeeyaa, ma fahanti? Waxaa dhihi lahaa walaalayaal, waqtiga ilaaliya, balanta ilaaliya. Balan waa axdi yaalla, ma fahante? Balanta hala ilaaliyo, waqtiga hala ilaaliyo. Qofka haddaa balantiin maalintiis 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 isku imaada insha Allah. Saasaan ii leeyahay.
Aniga waxaan qabaa ma taqaannaa dhinacaas micnaha Yuhuudda aan ugu egnaa u maleehaa, because Yuhuudda aa micnaha inta dadka ballamiso aa ballanta ugu baxdo, because dhinacaas waa dhinaca micnaha Yuhuuddan micnaha xoogaa ugu egnaan dhihi karaa, because Yuhuudda ballantii lala galo ka baxdo. Marka annaga dhaqankaas waa dhaqan dhinacaas ka yimaada is leeyahay. Marka Soomaalida ani Yuhuud waa ma dhahayo, laakiin dhaqankaas micnaha dhinaca Yuhuudda ugu egtaa is leeyahay. Waxaa lagu xallin karaa Soomaalida inay munaafiqnimada iska dhaafto, ballanta ay adkeedo, ma garatay? Qofkii ballanta micnaha laga sugaayana ballanta oo micnaha ku yimaado. Taasaa micnaha aniga aan u sheegaya dadkeena Soomaaliyeed.
Tiknolojiyadda casriga ah ee Marwa Fertility Center waxay beddeshay nolosha kumanaan qoys. Xaruntu waxay adeegsanaysaa qalabkii ugu dambeeyey ee caafimaadka taranka. Waxay taageertaa lamaanayaasha iyadoo bixisa baaritaan, daaweyn iyo daryeel joogto ah. Marka ay timaado caafimaadka taranka, Marwa waa xulashada ugu muhiimsan, waana garabkaaga safarka farxadda. Wixii faahfaahina fadlan nagala soo xiriir nambarada shashada kaaga muuqda.